Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa Dr. Spima. Waxaan rabaa fariin caafimaad inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa had iyo jeer aada u badan isticmaalka mobilka, weliba hadda waayeel iyo dhalinyaro aada baa loo wada isticmaalaa, balse dhalinyarada ayaa aada ugu badan. Marka arrinta aan rabaa inaan ka diga waxay tahay mobilka marka qofku waqti badan ujeedo ama markasta mobilka qofku eegayo, waxaa yaraanaya libiqsiga indhaha maaragtay uu qofku isku qabanayo. Markasta libiqsiga yaraatan isha qaliilka ayaa badanaya. Intaa waxaa ka daran marka aad ku isticmaalayso meel iftiinkeedu ama maalin oo kale ah oo furan ama meel leer ka shidan yahay oo kale, yacni dhib badan ma leh marka loo fiiriyo. Marka inta badan dadku waxay sameeyaan habeenkii oo kale markay sii seexanayaan oo kale inay leerka iska damiyaan iyagoo aan weli mobilka ka dhammaan. Taasna waxay keenaysaa inay mugdiga kusii isticmaalaan mobilkii. Kadibna inta badan marka ay ayaamasaa ku isticmaalaan, waxay keenaysaa inay xanuun badan ay ka cawdaan xagga indhaha. Waxyaalaha ugu badan dadka inta badan ka caban karayaan oo calaamadaha ay arkayaan waxaa ka mid ah yacni qaleyl badan indhaha iyo casaan iyo cuncun iyo waxyaala noocaasa. Waxa weeye marka mobilka iftiin badan jiro oo qolka oo kale meesha ku jirto, waxa weeye xaddiga iftiinka ee indhaha ku dhacaya ee mobilka imanaya wuu yaryahay marka loo fiiriyo marka iftiinka la wadansan yahay ee mobilka keliya iftiin kasoo baxaya indhaha ku dhacayo. Arrintaana waa arrin aada iyo aada khatar ah oo ay tahay in laga digtoonaado. Waa mid ka mid a waxyaalaha dhaawaca qeybta dambe ee indhaha ama retinaha, taasoo keeni karta xaalado aan kasoo kabasho lahayn ama hadhowdii aan waxba laga qaban karin ama daweynteeda aada u adag tahay. Marka haddaad isticmaalayso mobilka, ku isticmaal waxa weeye meel iftiin ah. Iska ilaali inaad ku isticmaasho adigoo leerka damiyey mobilka. Aada iyo khatar badan tahay runtii. Arrintan laga digtoonaado. Aad baan idin salaamayaa, maalin wanaagsan.